Beritoole waxaa la dooran doonaa hoggaankii 10aad ee dalladda hogaamiya, 3da sane soo socdana hogaamin doona, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo 19 xubnooda boodhka ka mid ah. Halkan waxaa fadhiya ergooyin dhallinyaro ah oo ka kooban 56 urur iyo saddex jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka, minbaran koonfurta gobolka Laascaanood ee Sool oo kala baydh laydhaa ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen, way joogaan. Waxaa jooga 200 oo qof. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhallinyaradu meel ay ku midaysan yihiin aanu hogaamino.
Dalladdu saddexdii sane ee ugu dambeeyey caqabado badan ayay waajahday oo ay la wadaagaysay Somaliland iyo adduunyadaba, oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 oo runtii aada u saameeyey waxqabadkii iyo dhaqaalihii iyo garab istaaggii dalladdu ay siinaysay dhallinyaradaba. Waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii, mashaariic badan oo dalladdu ay helaysay dib baa runtii loo qorsheeyey oo waxaa laga dhigay in lagula dagaalamo xanuunkii COVID-19. Marka iyadoo taasi jirta, haddana dallada kamay reebin in weli ay sii wado tababaradii iyo maalgelinadii ay u sameynaysay dhallinyarada.
Waan idinku boorinayaa, waanan runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa ururka SONYO inuu sii jiro oo hana qaado. Waxa weeye meesha ururadan oo kale dadka lagu soo saaro weeye, waa warshadda soo saarta dadka, soo tababarta dadka, soo shiisha dadka.
Somaliland uma baahno qolo, qabiil uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay dad kalsooni xambaarsan, aqoon xambaarsan, karti xambaarsan oo ummadda hor yimaada, barnaamij la hor yimaada, aragti la hor yimaada. Xisbiyada intaasaan uga fadhinaa, ururada intaasaan uga fadhinaa, SONYO delegateskeeda intaasaan uga fadhinaa, qof kastoo mas-uula saasaan uga fadhinaa, wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, haldoorka, macalinka, qof kasta waxaa laga rabaa qofku isagoo qofa ummadda inuu hor yimaado, isagoo dad qarsoon xagga dambe ay ka taagan yihiin inuu ummadda hor yimaado maaha.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka SONYO runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay-adda iyo isbedelada ay isku beddelayaan saddexdii sanoba mar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, Allah idin guuleeyo. Waxaan u soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan, inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba, yacni isbeddel walba inay waxay soo taabtaan jirto.
Iyo guddida councilka lala dooran doono looga baahan yahay inay maxay la yimaadaan proposal note, waxay ku qaban doonaan lacagta, habkay u qaban doonaan lacagta waa idiin taallaa, laakiin waa inay proposalkiina la timaadaan.
Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa oona aad iyo aad ugu faraxsanay maantana inaan kasoo qayb galo shirkan 10aad ee SONYO. Waxaan rajaynayaa in bolis dhiibka in kii horena uu kusoo shaqeeyey karti fara badan iyo waxgarad iyo horumarin dhalinyarada ah, hadday noqoto shaqooyinka, shaqo abuurka. Waa idinka enjinka dalka, waa idinka.
Aasaasihii koowaad ee dalladan SONYO wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha wakiilada, mudane Maxamed Xasan Siciid. Sidoo kale waxaa soo maray mudanayaal badan oo ka mid yahay mudane Mukhtaar Meydhane, mudane Bakrad Hurre, rag badan oo mudanayaala baa soo maray. Sidoo kale mudanayaal badan oo ay daadu saamaxaysa dabraysay ayay yihiin ragga loo dadaalay. Waxaan u rajaynayaa shirka guul, hogaankiisana waxaan leeyahay hogaan waara. Waxaan codsan lahaa shirarka dambena in xaggaa iyo Burco iyo dhulkaa la gaadhsiiyo, dee sidii loo yeesho ninka Badhan ka yimi wakhti badan buu soo soconayaa ee ay si loo dhoweeyo in shirka dambe xaggaa lagu qabto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.